Warqad ka soo baxday senatarka Gaarisa ku metela dowladda Kenya, Cabdulaahi Xaaji, ayaa waxa ay baraha bulshada ka dhalisay hadalhayn iyo isqaqabsi weyn kadib markii senatarka uu ka dalbaday dowladda Kenya in laga hirgeliyo xarun caafimaad oo lagu karantiirayo dadka uu soo ritay cudurka Ebola. Tani markii dowladda Maraykanku ay shaaca ka qaaday in ay dalka Kenya ka hirgelin doonto xarumo lagu karantiiro dadka uu soo ridinayo xanuunka Ebola oo inta badan ka dilaacay wadamo badan oo ku yaala qaaradda Africa, ha ugu badnaadee dalka Congo. Taasi ayaa waxay keentay in warqad lagu arkay baraha bulshada oo kasoo baxday xafiiska Senator Cabdulaahi Xaaji uu ku dalbanayo in loo baahan yahay in xarunta karantiilka cudurka Ebola ee dadka ajnabiga ah iyo dadka kale Kenyaanka ah xanuunkaasi laga helo in laga hirgeliyo magaalada Gaarisa. Taasina waxa ay keentay in qaar ka mid a bulshada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gaarisa ay aada uga soo horjeestaan. Siyaasiyiinta sida weyn uga hor yimid waxaa ka mid ah in musharaxa hadda u taagan inuu u tartamo kursiga Gaarisa, Cabdulaahi Kaynaan, oo isagu sheegay inuusan marnaba ogolaan karin xilligan in xarun karantiin laga hirgeliyo magaalada Gaarisa oo keliya ay tahay in dhaqaalo lagu raadsado, balse aysan ahayn waxyaabo xilligan faa'iido ugu jirto shacabka Gaarisa. Cabdulaahi Kaynaan waxa uu qoraalkiisa uu baraha bulshada ku daabacay uu ku sheegay in uu hore ula yaabanaa xarumo horey looga hirgeliyay Gaariso aan waxba lagu qaban bulshada reer Gaariso. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Gaariso, ismaamulka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, ayaa u muuqda inay aada uga soo horjeesteen qorshaha Senator Cabdul Xaaji uu ku doonayo in laga hirgeliyo xarun lagu karantiiro dadka uu soo ritay xanuunka Ebola. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo ka hadlay sax-aanshaha in xilligaana dalka Kenya uu ka jiro xanuunka Ebola ayuu sheegay inaysan jirin wax xanuun ah oo xilligan ka jira, balse waxa uu tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya in uu jiro qorsho la doonayo mustaqbalka dhow haddii kiisas la xiriira xanuunka Ebola laga helo in dowladda Kenya isku diyaarinayso. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in dowladda Kenya ay ka taageeri doonto sidii xarumo lagu karantiilo dadka xanuunka Ebola qaba si aysan bulshada ugu faafin, dhaqaalo badan ay ku bixin doonto. Waxaa hadda laisku haya ayaa ah dhaqaalaha ku baxaya xarumaha laga hirgelinayo gudaha dalka Kenya oo la sheegay ilaa 9 xarumood inay gaarayaan, oo mid ka mid ah senatarka uu rabo in laga hirgeliyo magaalada Gaariso. Tani markii dowladda Maraykanku ay shaaca ka qaaday in xanuunka laga helay laba muwaadino Maraykan ah oo ku sugan Africa, gaar ahaan gobolka uu ka dilaacay xanuunka Ebola, ayaa waxay sheegay inay doonayaan dalka Kenya laga hirgeliyo xarumo lagu karantiilo si loo xaqiijiyo inuusan sii faafin, islamarkaana marka la karantiilo dadka kadib loo gudbin doono isbitaal ku yaala dalka Jarmalka, halkaas oo lagu daaweyn doono. Dowladda Kenya ayaa si weyn xilligan u dooneyso in ay dhaqaalo badan ka sameyso xanuunka Ebola oo la sheegay in uu ka dilaacay qeyb badan oo ka mid ah qaaradda Afrika, inkastoo la sheegay in kiisas hore looga helay horaantii bishii hore qeybo ka mid dalka Kenya uu soo rido la sheegay inay yihiin ajaanib in hadda lagu karantiirayo dalka Jarmalka loo qaadaya. Arrintan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay isqabsi muran ka dhaliyey shacabka iyo siyaasiyiinta magaalada Gaarisa, ismaamulka waqooyi bari Kenya, oo iyagu sheegay in madaxda ku metela dowladda dhexe Kenya inay doonayaan in dhaqaale keliya ay ka urursadaan, balse aysan dhab ka ahayn oo ay keeni karto intaasi ay ka dhalato arrimo bini-aadinimo iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka deegaanka, maadaama xanuunka Ebola uu yahay xanuun khatar ah haddii loo soo dhaweeyey gobolka Gaariso ilaa hadda aanan wax kiisas ah laga helin inay keeni karto in isfalgalka bulshada iyo dadka la karantiilayo in ay isku gudbiyaan, taasi oo loo baahan yahay sida ay sheegayaan mas-uuliyiintan ku doodaya in xilligan loo baahnayn in laga hirgeliyo xarumo caafimaad oo lagu karantiilayo dadka Ebola soo ritay, iyadoo aan loo fiirinayn dhaqaale keliya, balse loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo halka laga hirgelinayo, qarashaadka ku baxaya iyo habka loo maamulayo xarumahan caafimaad ee dooneyso wasaaradda caafimaad dalka Kenya inay ka hirgeliso qeybo ka mid ah magaalada Gaarisa, ismaamulka Soomaalida Kenya.
Iyadoo dhinaca kalena mas-uuliyiinta baarlamanka dalkaasi Kenya ku metela Soomaalida ee iyaguna aada u raaraadinayaan in ay dhaqaalo badan ay ka sameeyaan xafiisyada noocan oo kale ah oo laga hirgeliyo ismaamulka Waqooyi Bari ee Kenya.